Okay, asxaabteeda, soo dhawaada. Gabdho badan baa i weydiiyey maxaad maarin iskaga dhigtaa iminka, welibana maadaama summerkii lasoo galay. Waxa aan maarinka ku noqdaan idiin hayaa. Annagu Carab ma nihin, mogti, cadaanna ma nihin. So bahashan baan isticmaalaa, jirkoo dhan baan mariyaa, cadceedaad isku dhigaysaa, kabacdina waxaad noqonaysaa brown, like bal ka waran sida nacnaca, ma aragtay, caramelka la yidhahdo kale baad u ekaanaysaa. So gabdhahii Soomaalida ay iscadaynta jeclaa waa laga tegay iscadayntii, cidina isma cadaysa sanadkaa maanta. So waxaan doonayaa inaad sawirkiisa aan idinku soo yaro dhaweeyo si aad u aragtaan waxa uu qabta iyo shaqadiisa. Sorry, qaylada iyo buuqana waan arkay, voice over baan ku samaynaya haddii ay noqon weyda, laakiin so saasaad u qaadaysaa, kanoo kale weeye, and then like, jirkaad marmarinaysaa, gacmahaaga, lugahaaga, like meel walba ayaad marinaysaa, cadceedaadan ku joogaysaa. So dhalaal aad u qurux badanna wuu samaynayaa, brown wuu ka dhigayaa. So waad aragtaa nimka wejigayga iyo gacanteeda marka lasbarbar dhigo, waxaan hayaara nacnac. Midabkan horta waa midabka aadka adduunka ugu quruxda badan. Waa gabdhihii Soomaaliya midabaadka intay lahaan jireen. Dawooyinkan iyo kimikaalada la keenay baa horta gabdhihii Soomaalida cadaanka wax jeclaysiiyey. Ma garanayo waxa jeclaysiiyey cadaankeena. So ila socda. Wakaa like dhalaalka brownka, waa kana kanaan mariyey. Markaan sidaa u mariyo, meeshaan joogana waa jawi qurux badan kolley, laakiin look at that. Bal daawo, ka warran arrinkaa, bal ka warrama brownka isku wada eeg, jidhkaaga oo dhan isku wada ekaanayo, ka war. Like, I don't even know cadaanka waxay ku jecel yihiin gabdhuhu, laakiin look at this, guys. Wow, that's beautiful skin.
Wataa inantii Asmadaa usayd biyaha isku tuurtay. Hayaay, waxaan islaama garanaysaa markaan kusii boodayay waqti sindharkaan isriyana oo soo taad badhidayda biyaha laga dhex arko. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Salaax kana goyn kari maayo, iska daa, dhibaato male. Oo maxaa lagu dabaalan lahaa meesha haddaa lagu dabaalanin? Yaa waa gabadh darac khafiifa gashan kasoo qaada, darac khafiifa gabadh gashatay oo beer dilaacshaa un kasoo qaada. Soomaaliya akhraa meel la taga leh aa soo dabaashay. Meeshan anigu adduunkan ugu jeclahay, inkastoo meelo badan oo biyaa eriyadayda ay saa uga badan yihiin, oo meelahan aan dalxiiskan hadda tagnay, fasax baanu ku jirnaa, biyo badan baa meel walba agteeda yaala. Marka meeshan waan jeclahay inaan ku dabaasho because waa yara cidla cidlo, anigay faamiligay waqti badan baan ku qaadan karnaa. Meel kalena waan ku lugayna, waan haysanaa oo magarasa ilmaha waqti badan ay kusoo qaadan karayaan. Marka waa dhul aad u weyn weeyaan oo magarasa iska barwaaqaysan dee, barwaaqo barwaaqo kusug weeye. Waxaanu soo galnay hadda meel la yidhaahdo raspberries iyo blueberries iyo waxaasaan ka guranaynaa. Ilmaha jecel inay kasii cuncunaan markaanu wadada lugeynayno. Intii Aliisiya ahaydna halkaasay ku dhex ku dhex dhicin naadir naa meesha ha ku dhex dhicin wejigeedan goyn iyo xaajiga iyo raspberry guraya. Waxaanu sameynaa waxyaalo kale oo la yidhahdo birkin waraabaha, waxaa la yidhahdaa mushroomka baanu kasoo gurnaana, blueberries baan ka guranaa. Ilmuhu waqti badan ay hawada ku jiraan, natureka marka lagu jiro, ilmaha natureka inta badan jooga depression kuma dhaca la yidhahdaa mustaqbalkooda. Dadka waaweynna way u fiican tahay, maskaxdaada deganaan baad dareemaysa, farxad badan baad dareemaysa. Natureka markasta inaad timaadaan waa muhiim oo dhirtaa horteeda la socdo. Annagu hikingka family in badan sameeya baanu nahay oo maalin kasta waanu baxnaa, welibana intaanu fasaxa leenahay maalin kasta waxaanu joognaa meel hikina. Marmar baanu banaanka seexanaa oonu guriga ka goglanaa, maxaa la dhahaa, teendho goglanaa. Meeshaanu habeenkan teendhada ka goglanay waatan. Haddaad rabtaan teendhada markaan goglanay saanu u noolnahay habeennimadana nala aragtaanna waa sax, waan idiin soo duubi doonaa. Comment igu reeba down below. Halkaa yara dhagaxa yar baan fadhiyayo, ma garanaysaa, adduunyaduna waad ilaabaysaa.
Yeah, I am doing it now.
buuqiyo qayliba Wallaahi.
Waxaan soo doonanay meel oo maaragta lagu ciyaara mini golf, golfga yar, kubaddan yar baa lagu ciyaaraa. So Golfka ninkayga aad u jecel golfka, laakiin aniguna waan bartay.
Egg glass.
Ma macsmaa u daahaysa bud yar oo kubad lagu tuurayo, meel fog baan ka tuuraa, meel fog, meel fog maadaamaan ka tuuro, halkaasaan ku ciyaari doonaa. Bahashan yar baa lagu tuuraa.
Whoa, chill.
Bahashanaa lagu tuuraa.
Babes, you're gonna kill yourself. Or someone else.
Wuxuu dhahdaa isdili doona, isla dilaayo. Hawsha waan aqaana aniga, meel fog baa ka tuuraya, ila socda. Absolutely. Alla, maxaa xaraamad yaalla. Hooyo, timihii baan kuu dabay adigana. Eeg, hello dheh hooyo. Hooyo, hello dheh.
Hello there. Hello there. Hello there.
Hello dheh means like say hello.
Hello there, alla Somalia. Hej. Hej på er.
Ha, Alicia glass bay cunaysaa, ice cream bay cunaysaa iyadu. So ha iga jeedinay leedahay at the glass.
Timahayga coofkiisa ha la yaabina, because ma garanaysaa, timahayga naturally sidan bay yihiin. Markaan soo kaawiyaday mooyaan, markaan kaawadayna saasay buf u yihiin. Ma garanaysa, afrikaannimada waa igu dambeysay, waa kugu jiraysaa. Timuhu buf bay odhanayaan, curly hair baa la yidhahdaa, waa timaha Afrikaanka. Goolkina waan geliyay, kawar waa ka badiyay.
Okay, ice cream ay soo doonanay and we're gonna play a mini golf. Mini golf waa halkaas bahal waxaanu ku ciyaaraynaa, golfiganaanu ku ciyaaraynaa.
So xaajiyadan iyo xaajiga, bal cidda badisaynu eegaynaa.
Mm, madam.
Yaa badin doona, aniga iyo xaajiga? Anaa ka badin doona kolley. Anaa markasta ka badiya hawshan. Anaa dee waa shaqadaydii. Anigu ma bud iyo kubad laysku tuurayaan kala garan waayaa. Yes, absolutely, mini golf lovers.
Aliisiyana yaraantaa lagu baraya, yaraantaa lagu baraya, talent bay noqonaysaa. Waa gabadha Soomaaliya u ciyaari doonta, usoo duceeya. Soomaaliya u ciyaari doontaa baashanay. Ku dhufo hooye, ku dhufo. Golf waxay noo ciyaara Soomaaliya waynu u baahnaynba. Inantay noo tartami doonta weeye, soo dhaweeya.